Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Ruushka oo isaguna yidhi: "Maxaa noo diidaya annaguna inaynu soo qabanno ninkana dhibay ee ra-iisul wasaaraha Jarmalka ah? Qoortaan kusoo dhegaynaa," u taaganya, isaguna waa soo afduubanaynaa. Yaa isla hadli kara adduunkan? Nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu ku da-ayaa lagu leeyahay. Sheekadii dhan way qasbatay, adduunyadii dhan waxay isku bedeshay xoog iyo qababaco isku bedeshay. Haddaba aan idin tuso sheekadan Ruushka iyadana. Ninka la yidhaahdo Medvedev oo ah madaxweynihii hore ee dalka Ruushka, haddana ah ku-xigeenka amniga qaranka dalkaas, ayaa wuxuu sheegay in ay jiraan ififaalo sheegaya inay soo afduuban karaan ninka markaa la yidhaahdo Merz oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka. Haddaba warbixintan way sii socotay. Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay madaxweynihii hore ee dalkaasi Ruushka, ninka la yidhaahdo Dimitri Medvedev, ayaa wuxuu sheegay in howlgalka afduubka ay ku bartilmaameedsan doonaan iyagana madaxda caalamka, oo markaa uu tilmaamay inuu soo qabsan doonaan ninka la yidhaahdo Friedrich Merz oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Wakaaladda wararka rasmiga ee Ruushka ee TASS ayaa warkan sii daysay, waxaana ay sheegtay Medvedev inuu markaa hadalkan uusan ka ahayn mid markaa ciyaar ciyaara, waana ninka labaad ee amniga qaranka Ruushka madaxda ka ah. Adduunya waa kharibatay, muujeediin, sheekada waa waalatay. Ninkii Ruush ah wuxuu leeyahay annagana wax naga hortaaganba ma jira, adduunyada sharcimaba jire. Qodobka kale oo barnaamijka aanu kusoo qaadanayno wuxuu yahay xaaladda adduunyadu waxay isku beddeshay yaa xoog leh oo xaajo ka falantaa. Haddaba Trump mar kale wuxuu u hanjabay gabadha dhowaan laga dhigay inay madaxweyne ku meel gaara kasii ahaato dalka Venezuela. Gabadhan waa gabadhii uu lahaa Trump waa isla hadalnay, wasiirkaygii arrimaha dibadday la hadashay, ee maaragtay Maraykanka wuxuu rabaan samaynaynaa ee tiri uu lahaa. Waxaasoo dhan wax kama jiraan waaye. Gabadhii way hadashay, waxay tiri: "Annagu ma aqbalayno in shidaalkeena la dhaco, madaxweynahana laka afduubtayna waa in la sii daayaa isaga iyo xaaskiisa, sharciyadda adduunkana waa lagu xadgudbay." Hadalladaasay sheegtay. Ninkii Trump ahaa waaba xanaaqay. Sheekadii wuxuu bilaabay: "Meeshuu maray soo ma ogid madaxweynahaagii? Adiguna halkaas ayaa ku marsiinaynaa," u taagaya. Sheeka yaab laha socota. Adduunkan xoog ayaa soo baxay, sharci iyo nidaam iyo waa layska iloobay meeshaan. Haddaba markaan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa caawa qoray warbixin uu leeyahay Trump haddana wuxuu u dhaartay gabadha madaxweyne ku-xigeenka Venezuela ah, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu soo celiyey arrintii uu doonayay in Maraykanka uu xoog ku qaato jasiiradda la yidhaahdo Greenland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray waxaa leeyihiin Trump wuxuu u dhaartay gabadha la yidhaahdo Delcy oo ah ku-xigeenkii madaxweynihii uu qafaashay Trump ee dalka Venezuela, taasoo maxkamadda sare dhowaan ay markaa u magacowday inay xilka madaxweynaha si kumeel gaara usii hayso. Wuxuu sidoo kale Trump soo hadal qaaday haddana inuu xoog ku qaadan doono jasiiradda la yidhaahdo Greenland oo Denmark ay iska leedahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in Trump uu markaa sheegay inuusan marnaba aqbalayn gabadha madaxweynaha Venezuela ka ah, wuxuuna sheegay isagoo u hanjabaya in ay ka shallayn doonto waxyaabaha ay ka hadlayso oo ay raaci doonto waddadii Maduro, madaxweynihii iyada ka horreeyey. Haddaba dhanka kale, maxkamadda dastuuriga ee dalka Venezuela ayaa u magacowday gabadhaas inay madaxweyne ku-meel gaara sii ahaato dalka Venezuela. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa waxay sheegeen Trump in markaa uu sheegay wasiirkiisii Marco Rubio inuu markaa la hadlay, uu markaa gabadha ay isfahmeen, laakiin wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan in arrinkaasu aanu sax ahayn, maadaama Trump uu iska soo jaray hanjabaado uu gabadha u hanjabayo. Dhanka kalena Trump wuxuu mar kale soo cusboonaysiiyey Maraykanku inay rabaan oo ay doonayaan inay qaataan jasiiradda la yidhaahdo Greenland ee Denmark. Waaye Ninkan waa soo jeestay. Jasiiradda waddanka Denmark ayaa la rabaa in la qaato iyada dhan. Waa qaadanaynaa u taagan yahay. Gabadhiina wuu u hanjabayaa. Xaal marka halkaasuu barayaa. Adduunyadii waxay isku beddeshay ninkii xoog leh kii maskiin ah ha ka qaato wuxuu haysto. Ilaah u dhamooti waay. Annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay naguma soo jeediyo kuwan. Waa hor. Adduunyadii dhan waxay isku beddeshay xoog iyo muruq ayay isku beddeshay. Sheekadu waa waalatay. Waaya, qodobka halkaasee kaga gudbaynaa. Wixii warara soo kordha Trump waxa uu wado iyo webiga yaa weyn allah bogte, sheekada halkaasay baraysaa. Barnaamijyadeedii hore waxaynu ku soo qaadanay, inta badan barnaamijyadeedu way isku xiran yihiin, in Netanyahu uu kulan la lahaa mas-uuliyiintiisa markii uu kasoo laabtay Maraykanka, isagoo markaa kala hadlayay sidii loo furi lahaa macbarka la yidhaahdo Rafax ama xuduudda Rafax la yidhaahdo ee dhulka Masar iyo Gaza udhexaysa, labadeeda dhinac in la furo. Marka waa tii Trump uu yidhi waa inaa furtaa meeshaas, dadka xanuunsanaya waa inay ka baxaan, dadka kale soo galaan. Marka hawshaas waa laysku raacaa la yidhi, isaga iyo kooxdiisa. Laakiin haba isku raacaane, wakti uma qabanaa layidhi. Waa laga shaqaynayaa layidhi hawsha sidii loo maarayn lahaa. Waa idiin sheegay dee, qoladan lugooya kama dhammaato, niman lugooya socoto waayo. Culays kastoo lasoo saaro meelay kaga baxsadaanay raadinayaan. Marka hawshoodu halkaasay maraysaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee macbarka Rafax la leeyahay. Aljaziira waxay leedahay, sida ay qortay jariirada la yidhahdo Haaretz, wararkii ugu dambeeyey sheekadan dhinaca ammaanka ku saabsan macbarka Rafax, waxay tiri in laysku raacay mabda ahaan in la furo macbarka Rafax, laakiin waxaa la sheegayaa inaanu jirin wax waqti rasmi ah oo markaa arrinkaa lagu samayn doono oo loo qabtay in macbarka lagu furo. Laakiin waxaa la sheegayaa howlo dhinaca amniga inay Israa'iiliyiintu wadaan si ay markaa u samayn lahaayeen taftiish ama baaritaan oo ay ku fatashayaan cid kasta oo markaa halkaa gelaysa iyo kuwa ka soo baxaya. Waay, saasoo ay tahay, macbarka waxaa joogaya qolooyin Yurubiyanka ka socda oo markii hore lagu heshiiyey oo Yurub ay soo dirtay, Midowda Yurub. Qolooyinkaasaa marka ka shaqaynaya. Israa'iiliyiintu marka qolooyinkaas xataa dheg jalaq ma u siinayaan. Waxay leeyihiin annagaa waxayna baaranaynaa, nin kastoo galaya adiga ma galaysid, waa lagaa shakiyey adiga saan. Marka meeshii waa isla jugjug, meeshaadi joog waaye. Dagaalla ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Gaza. Ciidan ka tirsan Xamaas ayaa nagta waxay ka saareen maleeshiyo ay soo hubaysay Israa'iil. Maleeshiyadii markii la garaacay ayay Israa'iil waxay durbaba qaaday weerar dhinaca cirka ah, iyadoo ugu hiilinaysa maleeshiyaadkii lasoo garaacay. Waxaana la sheegay inay dad ku dhinteen, dad kalena ku dhaawacmeen weerarkaas. Haddaba marka aan idin tuso wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa qoraya: waxaa soconaya iskahorimaadyadii ugu horreeyey oo foolka fool ah oo dhex maraya Xamaas iyo koox hubaysan oo markaa Gaza ku sugan. Haddaba saddex Falastiiniyiina ayaa ku dhimatay sida la sheegayo iskahorimaadyadaas markaa socday maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa saaka in la diiwaan geliyey in iskahorimaadyadaasu ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa saacadihii lasoo dhaafay. Kooxda cisaabada ee hubaysan ama mooryaanta hubaysan ee Israa'iil ay soo hubaysay ayaa halkaa lagu garaacay, sida warbixintu ay sheegayso. Waaye marka Israa'iil qolay hubaynaysaa, waa xabad joojin adaa sheegaya, waa dhiban mixno ah waaye. Waxaa maqlaysaa Suuriya galeen, Lubnaanay ku socdaan, Yamanay u hanjabayaan, Iiraanay u hanjabayaan. Waa tii markii uu soo degayba uu yidhi Netanyahu: dadka mudaaharaadaya ee Iiraan waan la socdaa, waa taageersanahay, sii wada hawsha u leey. Marka Iiraanna wararkii ugu dambeeyay iyaduna waxay sheegayaan in maaragtay mudaaharaadyadu ay marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayaan. Marka Iiraan laftirkeedu xaaladda waa ku xuntaa la leeyahay, inkastoo ay xerxertay dad ay hadda wararku sheegayaan kuwii ugu maaragtay qabanqaabiyaashii waaweynaa ee iskudubaridayaashii oo dhan way qabataa la leeyahay, way xertay. Marka waa arki doonaa iyadana arrinta Iiraan.